24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Dadweynaha kala duwan ee ka ganacsada saylada xoolaha ee magaalada Burco ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay qiimaha lagu kala iibsado xoolaha kala duwan ee yimaada saylada magaalada Burco. Sidoo kalena dadka ka ganacsada saylada magaalada Burco ayaa sheegay inay soo gaadhaan saylada magaalada Burco xoolaha loo yaqaano adhiga iyo geela oo keliya.
Iibsado daabixiina wixiiba ahminkii iyo wixiiba daabax bay noqdeen, waana abaar dhulka roobnooma nama helin. Dadku wuu jilicsan yahay, dadku waa maato, roobnama helin, waa abaar. Ahminna lagama iibsado, lagama dhoofiyo. Ahminka yaga wuxuu noqday daabax, daabaxna dee waad ogtahay. Ilaahayna roobka ha noo shubo, wax sanna Ilaahay hana siiyo. Geelu wuxuu marayaa $500, $400, $600 ka ugu sarreeya. Ahminka iyo daabax haddaan kuu soo celiyo, ahminka wananka waaweyn waxay marayaan 80, 70. Orgacda waaweyn waxay marayaan 70, 80, 90. Ka ugu eedda weyna Ilaahay nimcada siiye tigtaa leegi kaasuu maraya.
Maxaad odhan karaysaa, maxay tahay hoos dhaca qiimahani wuu sababa?
Wuu sababay dee malaa abaarta sababta iyo dee madaxweynahu farsamo noo qaban waayo. Dee dadkii dhoofsan jiray noolaha madaxweynayaashii berigii hore, ninkan waa nin fiicana, ma xuma jiro, madaxweynayaashii dhulkay la hadli jireen. Marka xoolaa waana laga dhoofin jiro dee ahminka iyo maxaa idhahdaa geela iyo waxaa la dhoofin jiray. Waa dhoofnin la'aantan waxa jabniinka keenay.
Ka ugu sarreeya wuxuu marayaa 800, ka ugu hooseeyana wuxuu marayaa 280. Ilaahay baa nimceeyey, maasha Allah weeye. Waa ku dhex noolnay, isagun baan u soo shaqo tagnaa, waa ka ceeshnaa, nimcaa noo sugan, maasha Allah.
Ma jiraa waddamo kale oo ama meelo kaloo sayladan xoolaha magaalada Burco looga iibiyo xoolaha ama looga qaado?
Haa, waa jira, haa, waa jira. Annagana waa naloo keenay, Hargeysa waa nalooga keenay, idaa kaargoy la yidhahdo, ida qaaliya ah. Waddamo kalena waa nalooga qaadayo, barigaana waa nalooga qaadaa. Adigu magaaladana waa lagu isticmaalaa, hudheelada hadday tahay iyo hadday hiliblaa tahay, dee waa ku maasha Allah wey.
Marka imika waxaad arkaysaa sayladda xooluhu ku yaryihiin, maxaa sababa isleeda xoola yaraantan?
Waxaa sababay markii hore abaaraa dhacay. Haddii abaaruhii dhaceen, xooli way madheen. Haddii ay madheenna waa in yaroo imika dee Ilaahay dee inoo barakeeyo iska yabyabantay. Markii horena xoolaha dee shishe ee ogaadeen kanu ku noolayn. Haddii aanu ku noolayna imika riyii way dhalayaan oo aad bay nooga yara gadaaliyeen. Dee maasha Allahnu ku jirna.
Iminka waxaa agteeda taagan mid ka mid ah dadka naafada ah ee ka ganacsada sayladda magaalada Burco oo ku haya neef, mid ka mid ah neef xoolaha gacantiisa. Marka hore kusoo dhow telefishinka Badda Cas, adoo magaca ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Saalax Axmed. Aad baan ugu dhowey telefishinka.
Waxaad ka mid tahay dadka ka ganacsada xoolaha sayladda magaalada Burco. Bal ka warran ee qiimaha aad ku soo iibsato, ka lagaa siisto iyo maxay tahay sida lagaaga iibsado, dadkaaga iibsadaan?
Bismillah, sidaa aad sheegtay dee sayladda magaalada Burco runtii waa isha keliya ay magaalada Burco leedahay. Ay yimaadaanna xoolaho kala duwan, lacagtii xooluhu yaalaan. Markaa si fiican bay u yimaadaan, si fiican baana loo kala iibsadaa. Aniguna dadka dee meesha ka shaqaysta waan ka mid ahay. Alxamdulilah, dee waxaagana kama waayo, waan ka ganacsadaa. Aad baanay wallaahi u wanaagsan tahay. Wallaahi si fiican bay la dhaqmaan, aad iyo aad bay la dhaqmaan. Dee xoolahana waan iibsadaa, dadkuna way igu gacan qabtaan, way igu taageeraan. Anna kama waayoba caanahayga waan ka helaa, maasha Allah, aad iyo aad bay wallaahi u qurux badantay.
Ma jira wax macmiila oo ama dad kula macmiila oo adiga kaa soo doonta xoolaha oo adiga keliya kugu xidhan?
Haa, insha Allah way jirtaa, haa, way jirtaa. Waan ka iibiyaa Khamiista oo kale, way jirtaa oo way yimaadaan, anna waan ka sii iibiyaa. Dee taasi way jirtaa.
Haye, ugu dambayntii maxaad baaq diraysaa adigu?
Runtii dee waxaan baaqaan diraya waxa weeye, runtii qof kasta oo ama naafahaada ama yaanu ahaan inuu shaqaysto weeyaan, waa inuu wax la soo baxo. Alxamdulilah, runtii waxa qof walba noloshaa ku baraysa inaad wax la soo baxdo. Adigu haddii aad isdhigtaas tihaado waxba ma qabsan kartid, dee runtii waxba ma qabsan kartid. Laakiin haddaad la timaado dhiiranaan, haddaad la timaado karti, haddii
Aanay iibkoodanu qumanayn, wixii la keenay ee nafta loo keeno dadku cunayo qiimahoodii hoos buu u dhacay. Waxaana keenay xoolo yaraanta iyo iibla'aanta. Neefkii ahminka ahaa waa joogaa, laakiin ha joogaa xaggee laga iibiyaa? Waxa weeye meel walba waynu ka xidhannahay. Hal laynoo furaan mare dawlad iyo shicibba ha la dadaalo.
Waa sax. Qiimaha imka neefka xoolaha imka imin agta halkuu maraya?
Neefka xoolaha ugu sarreeya wuxuu marayaa 750 ilaa 650. Neefka ugu hooseeyana wuxuu marayaa 400, 300 iyo badh, labiyo badh. Wax walba waa yeelanaya. Dee xoolii baa aad iyo aad u
Waxa weeye xooluhu way wanaagsan yihiin, laakiin waxay kale sii wanaagsanaanayaan marka gacan kale ay timaaddo, dee ama jaabiriyo gacan kale ay timaaddo. Laakiin marka ay burcaan wuxuuna ay qalliin noqdaan, dee xoolii way isku jabayaan. Laakiin markay gacan labaad timaaddo, Ay xoolii Burco dhaafaan, xoolii way qaaligaroobayaan, geel iyo adhiba.
Kala siistaa xoolaha ama qiimaha ugu sarreeya?
Qiimaha ugu sarreeya anigu saaka uun baan siiyey 830. Been ma sheegaya, 830 baan siiyey. Buuggiiba waa kaa, 830 uun baan siiyey. Qiimaha ugu sarreeya 830, ka ugu hooseeya 500, 540, ka ku sii xigaa 450, dawakaa.
Xoolaha iyagana waxaa dhoofi waay maya, ka dhoofi waayana waanu cunnaa. Isku filaashaanu galnaydanno Somaliland, daabaxaad iyo ahmin mid walba waxaa qalata dhulkaa qasha. Waannu ku dheragnay subagaa gadaamada noo saaran. Markaan beena sheegayn, waanu nimcaysannahay. Qiimaha xoolaha waxa weeyaan iminka ahminku ma dhoofo, oo markaa dee ma laha qiimo goonida u go'an. Ahminku ma dhoofo, laakiin daabaxaadana kolba wixii subaxu joogo ayaannu kala siisanaa.
Ariga oo lambar wanka waa $80, Yiman iyo wata Sacuudiga iyo kadaabaxa 700 ilaa 500 ba hoose, lambar 1, lambar 2. Geela 700, 500, 600 intaba waya. Awrteeda ku shan jirada, afar jirada, coodanka 400, 350 ilaa 400. Lo iyadu maba timaado. Markaa xoolo iibkoodu kor buu wanaagsan yahay, insha Allah meel wanaagsan buu maraya.
Adhigaannu iibsanno midba waa sixir. Daabaxa waxaan ku idhi 500, 600 inta waannu siisannaa. Wananka ahminkaa 80 ilaa 75 waannu siisannaa, ilaa 60 waannu siisannaa. Adhigeennu maasha Alla weeye, laakiin waxaan leeyahay dhirta iyo xaalufka iyo dhuxusha laga joojiyo adhiga, haddii kale sidanuu yahay imika uu ka sii yaraanaya.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.